30, 20 sano waxaad la dagaalamaysay, 7 days baan kusoo afjaray. Ninkaygii 7 day kusoo afjaray ee SSD ee ahaa, SPM ahaa oo Xamar Afgooye iyo from waxa weeye meesha leedahay lambar 4 iyo ceelasha biyaha qabsaday ee magaalada nalkiiyo biyaha ka damiyey ee Maxamed si nabadgelya uga soo saaray een Caydiid iyo USC meesha joogin. Hoogayay ogaadeen Hawiyuu noqdayayna Cumar Jaas waa Hawiyey ilaa maanta ka dabaqaynaysa. Shalay markaa Dhudub iyo Galaadi ay fadhiyaysay, calanka Etoobiya kaga taagnaa wasiirkii gaashaandhigga ee Maariya oo Mingista Xayla Maryan walaashiya ayaa Dhudubdii ku maamulaysay oo Cabdullaahi Yuusuf iyo dhammaan SSDF ay hoos joogeen. Waa Maariya. Sida la yaqaano, madaxweynayaashii soo mari jiray Etoobiya, boqoradii soo mari, ra'iisul wasaarihii, wasiirka gaashaandhigga walaalkiiba ka dhigaan. Xayla Salaasaa ka horreeyey Umuri, sidii dowladdii Adari iyo Umuri oo koodhay ama jana albaabka fadhiya Amr Umuri buu ahaa walaalkii ah Xayla Salaase wasiirka gaashaandhiggu. Mingista Xayla Maryana walaashii Maariya ay ahayd oo awogeed loogu magac daray. Dhudub iyo Galaadiyaa la fadhideen, xabad maydaan tarin. Ugu dambayntaas ku dhacdeen bay Cabdullahi Yusuf xidhay. Maartay wax ku yidhahda mataqaanaa, wax ku yidhahda maartay weliga Cabdullahi Maariya wax dhaa maartay, ma jirteen Maariya wax dhaa maartay. Sow dantiina maydaan wadan? Annaga dantayada markaan wadanno, shalay markaan inta xanaaqay een ka soo dhaqaaqay Ceel Berde, 24,000 oo wiil oo Ogaadeen anoo wata, een dowladdaad adigu 20 sano kari wadaye dhirbaxa kaga qabtay, een Caato dhirbaxa kaga qabtay, een Raqdhuur dhirbaxa kaga qabtay, een Waajid dhirbaxa kaga qabtay, een Beledwan dhirbaxa kaga qabtay, een Balcad dhirbaxa kaga qabtay, een Baraawo dhirbaxa kaga qabtay, een Baledogle isku ballaadhiyey, een Afgooye soo taagay, een Isgoys lambar 4 xidhay, een ceelasha biyaha istaagay, een halkii biyaha ka damiyey. Maxamed soo bax idhi, Buur Dhuuba uu tegey adoo dhafoor qiiqo meel lagugu xaasiyoon hal qoriya wadanin, wiilal wagardhaca qax Xamar kala soo qaxay. Buur Dhuuba inta Maxamed ugu tagtay baad tidhahdeen Ogaadeen Hawiyuu noqdayay, hoogayo ba'ayay. War ceelasha biyaha noogu timaadeen, Ogaadeen oo qabsada madaxtooyada. In Cumar Jees wuxuu yidhi haddaan dal qabsanayo 30 sano 20 sano soo dictator kamid a dagaalamayn, dictator kalaa noqdaa maya. SSDF baa imanaysa, waxaa imanaysa Islam baa imanaysa, sidoo kale USC baa imanaysa. Saddexdaa xisbi baan tartan gelaynaa. Daarood baad tihiin, codka iigu shuba uu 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 baa dhahdeen, waa galgalateen. Annagoo idin fahansan baan idin nidhi haddaad Maxamed u ooyeyso, Soomaali oo madaalow gurtay iyo noolow madaxweyne, sidii dul mucaarada ninkaad motor ku cabbaysay eed miig axmaaradu wadiya gelisay miraashka, isna moqorrada adii gubay iyo dad iyo maalkaagii Mudug iyo bariba waa isagii kaa lug meersaday, waa adigii ku maarsay dilkii iyo oohinmilankii. Ururkanaan mideeyey mintidee Muqdishona gaadhay, taliskaad muqlayseen haddaan muruqa u sheegtay ilaadaa xumeeye inaad guul mirqaanteed ood mushxaradaane, mise maba xasuusnayn cirriya layntii madaxdiinna. Maxaan kugu xisaabnaa maqlaba maandhow kula yaab. Markaad meel ku toostay ogow muuqataa sharaf. Second minute ba nooc baa waana loo marag. Hadda meelboodkaadin dilay waadna marateen. Muqtid iyo mushtaafaba muxuu yahay muraadkiinu? Ma SSDF baad maydhood bisay maabkoodii hoo hekis hesh baad magasano kusii maamulaya xisbiga anti wadaagad 20 sano diideed ma caawa hoos fadhidaa? Ogaadeen dartii nacayb ogaadeen ma hoos fadhidaa? Soodii shalay diidanaa wadkatoor lahaa, caawana soodiga isagoo dhacay Buur Dhabo sharaf lahayna jooga. Shalow sharaf lahaana sooniga anoo ku dhimanaya aan ku kari lahaa. Walaalow joog kaba laxbaatay, waa nin Daarooda in adeerkeena ha dhamaysto. Soomaali dhan buu maamulay, maxaadi ku yeeli soonay ku lahayn? Maxaan kugu xisaabnaa maqlaba maadhow kula yaab. War burarkii mar hore kuu ruqay baad mooday weligaa. Caqli miridhe baad leedahay maan dembiilaa. Mushkilad adigu aad beertay baad sax u malaysaa. War mabdac kaa wareeraa u daran ood masaxantaa. Warshadihii Mareerey iyo Mugaab iyo Mareereyba, macdanta iyo birtii waad rarteen maar ku nool iyo aan caddeeya meeshaas si aad muran u daysaan. Gaaladii Magoog ay qorteen Maalik odhanaysa dhabayaca maxaa doorisaa maadaridaada? Xadhig shabag mataalkii ahoo moolka lagu tuuray, mareegahan shirqoolkoo mid yahay magacan Daaro. Mar allayaala marka dhirbaaxa ku qabsata, Daaraadaw, Daaraadaw, alla Daaroodimayay, war Daarood. Haddaba Maslax iyo Khadiija iyo Riday maxay siyaadkii? Bal inaad yartaad meher qabteen mil wax idin siiso intaad Morgan raacdaan la degasada Mareexaanka kala maranay maabka dhulkana nin iyo miishi Jubbalandna mulkiilaan ahaa waana meersaday. Kala maranay maabkii dhulkuna nin iyo meeshi. Maxamed ninkii saas madaha kuu jaray idin muquunayey isagoo miskiin oo fadhiya milicdii Buurdhuubo inaad mood afweyn u dhahdaa lama malaynay. Maxaan kugu xisaabnaa maqlaba maandhow kula yaab.
Haddaba dhibku wuxuu ka taagan yahay laba arrimood baa ku haysta. Kow, IQ-giinu wuu yar yahay, waa qodob oo ma garataan. Maanta waxa jooga waa idin muuqdaa, berri waxa dhici doona. Siyaasadda balayn eegeeda idin muuqanaya, biiga meel ala aadaan ma taqaanaan. Maxaa taa caddaynaya? 20 sana dad iyo naf iyo maal waxaad ku dhammaysay dowlad Soomaaliya o dhan ay wadato. Gooraad hoogtay ood baado dad yari kuu soo hadhayna, Soomaaliya lagu kala tegey oon xabad madaxa kaga garaacay, ayaad Buurdhuba soo fadhiisatay oo tidhi Maxamed sorry. Soomaali oo dhan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadata baad jiifya joog diiday. Anoo kabla laxaa kaa aqbalo kuudhigina mari. Eeg, codkii waxaynu isku khilaafnay markii aad soo bixi weyday ugu shubaan ku dhahay Farmaajo. Sacabkaad waxaad ka saartay Xasan Sheekh Maxamuud. 13 habeen markuu joogayna waxaad tidhi hogayoo ba'ay Farmaajo. Qadarkiiba haddana laabtii hab siisay. Maxaan kugu xisaaba maqlaya maadhow kuleeyahay? Bal ii sheeg, bal meesha lagu raacayo. Adigii capacity-ga ma lihid wax Majeerteen uu leeyahay inaad dhamaystirto. Capacity-ga ma lihid dad aad kula shaqayso. Adig doodu marka waxay noqonaysaa dhuugu geedaha ma cuna, geelana uma ogola. Adiga wax ma cuni kartid oo hal xil waxaa la yidhi xubin Majeerteen, xiniin Majeerteen, xubin Daarood, xiniin Majeerteen, xil kuma dhamaysato. Daaroodoo dhan waa ku saari karaa kursi, laakiin kuguma ilaalin karaa. Rancherska lagaa rabaa wiilka Mareexan caawa haddaan Daarood xiniyo saaro Xamar u fadhiisto, wallaahi muddadiisa inuu wax ku darsay baa laga fujinaya gaal islaan dil isugu yimaado. Adigana hadduu Daarood xiniyihiisa ku duldhigo oo xubintii Daarood aad qaadato, wallaahi hadaan lagu dhamaysanayn. Maxaa caddaynaya? 1961 baa waxaad noqotay ra'iisul wasaare Cabdirashiid. 1963 waad ka soo boodday. 1963 waxaa imaaday Risaaq. Eeg, Cabdirisaaq waa dhammaystiray, hal ra'iisul wasaare isku noqdeen muddo xileedkii. Bal haddaday 1967 waxaa lagaa dhigay madaxweyne, kuwa kale waa lagaa ilaaliya, yaa kaa ilaa adaa madaxa ku dhuftay. Bal hadda eeg inaadeer, soo gudub 2 sano isagiina xilkii kugu soo xigay wuxuu noqday Cabdullaahi Yuusuf Yey Axmed. 3 sano iyo 8 bilood Yaman buu ka soo hadlay. Waxaa kuugu xigay ra'iisul wasaarnimadii Rashiid. Haddii Cabdi iyo Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq laisku bedelay, caada unbaa laga raacaa. Haddana Cumar iyo waxaa laisku bedelay Cabdiweligaas shaad. Nin aad dal la leedahay, ceebta ka weyn maxay tahay in laysku kaa bedelo? Maxallaq naagaha markaad naag guursato ay dhimato baa reerkooda loo tagaa, la dhahaa bal gabadh carruurtii korisa keena. Maxallaq baa tahay adi? Tab iyo xeel waxaad doonta ku joog, dhamaysa xilkaaga, iska celi ninkaa wiil. Haddaba ra'iisul wasaarahan fiila hadda ma joogaa? Sow nin ogaadeena ma yihi? Hawi oo dhan Towraad iyo Injiil haddii uu akhriyo, madaxweyne waa uga gudbi karaa. Ra'iisul wasaarnimada cid ka qaadi kartaa ma jirto. 12,000 oo wiil oo ogaadeen indha gududana caawa u haysta markii wada filada ku dhex dhaantay. Awood buu ku fadhiyaa iyo xiniyo. Daarood wadashu ku fadhiyaa, wiilasha Daarood oo dhan buu askaraynaya, Ogaadeen oo dhan buu askaraynaya. Maamul ka hor imaan karo oo Daarood baan bilaha soo socdo jiri doonin. Maamul Hawiyo iyo Xasan baa intay ka hor imaadaan East Africa dhan baa guban hadday isku taabtaan. Maxaa Cali Qirraa mooyo 7 minute dhalfadii dhiganaye. Bal Tawraad iyo Injiil hala aqbala, gardaraha noola yimaado. Carbal Abgaal gardaraha la imaado, carbal Habar Gidira soo caawiso, carbal Hiraab ha ashiro, carbal Soomaaliya ha midowdo. Wallaahan gaal iyo islaan dhalfada meeshaan dhiganay waa saan u dhacdiidinay. Hay, yaa dhaqaajin kara? Ma farahan baruriya ku haysanaa? Naar daroonis baan ku garaacaynaa wallaahi. Hay, afarta binijoo dalal gooniyaan leenahay, xitaa Turkigu nooma gagablayn kara. Adu cid kale baad ka hadlaysaa, Xasan ma caawin karaan. Hay, annaga Kenyaati, annaga Etoobiyana, annaga Soomaliyaana, rangers qooqaayaasha qaaradda Afriik baan nahay, dabaylaha garaacaa baan nahay dacalkan Afriik. Yaa taaban kara la Kenyi? Eg nimayo, haddaba qodobku wuxuu yahay gabay Majeerteen kii ugu xigmad badnaa ee la dhahaa wuxaa furintada daafaacid kale kaalmaha u fidin. Ra'iisul wasaare caawimaad maanta kaama rabo, Jubbalandna caawimaad kaama rabto, Waqooyi Barina caawimaad kaama rabto. Meeshii yarayda biyo biisan tahay malaygiina kusoo daban jirteen noocaynu u badbaadinaa waa taas. Tala dal kale waxba lagaa weydiin maaye, waaba intaaba. Warse warku ma cadda. Yaa haya marka balaynka lagu badbaadinayo?
Waxaa lagu badbaadin karaa hooyadii federaalka ninkeedii wuu dhintaye, dumaasheeda yaa leh? Madaxweyne Warsangeli ha loo dhiibo waddanka, ama Dhulbahanta ah ama Dashiishe ah. Dumaal baa la rabaa, dumaal. Xaqadu waa taa baashan dumaal unbay ku
Maxaa aniga xaq ma lihi miyaa? Ma ka dhaqan kara miyaa? Ma duushaa maxaa dhaca?
Siida, siida adeer, hooyadii federaalka ninkeedi waa dhintay, dumaal bay u baahan tahay, siida.
Maya, anaa dumaalaya, anaa dumaalaya, anaa dumaalaya. Wiil Abgaala aan boqortooy ahay. Horta niyow, nimankaa adinka Majeerteen camal aa ula doodaysiin, nimankaan Majeerteenba maahan mogdo. Waa nimanaa soo iibsana, waa nimankaan, ninkaa iskale Mudulood waa nimankaan. Marka anagaa ka naqanayna.
Maya, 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 Nasabeedda lagama hadli karo. Ma jeerteen waaye talada ka maahmaahsan, mana garanayaan, mana garanayaan. Talana waa la gudboon tahay. Anaga fiiri, aniga fiiri, caawa aniga ra'iisul wasaaraha waddankanaan ahay. Muqdisho waa magaaladaydii, Abgaal waa dadkaygii, Soomaali waa dadkaygii, Habargidir waa dadkaygii, Hawiye waa dadkaygii. Taas macnaheedu kama dhigna wax aana way igu lahayn ilama iman karaan. Hawiye dad xun hadday yihiin, ra'iisul wasaaraha ula yimaadaan idar darro ulama iman karaan. Hadday ula imaadaan nin iska celinu yahay bay og yihiin. Annagana darro ulama tegayno. Waddan saasuu ku socdaade, waayo isku shaqaba ma nihin be. Xasan waa madaxweynaha dalka, maxaa naga gala annaga shaqadiisa? Annaga fulintii baan nahay. Wax allayaala wuxuu fulina dhan waan fulinaynaa, wixii xumaadana isagaa qaadanaya, wixii samaadana isagaa qaadanaya. Intaa ma garan karaa wiilka Ma Jeerteen? Maya. Nin xil dhamaystaa la arkay hadduu doodaada waxaa lagu akhristaa bannaanka intaydaan ragba isku imanin. Anigu fulin baan ahay, Daarood baanan aqoonin, waxaanan aqoonin Abgaal, waxaanan aqoonin Habargidir. Hadda haddii dhoo qabuuraha waxa ku jira Abgaal oo dhan dameerada habaa la aasana soo saar Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi 7 minute intii khayrayn baa bannaan ku keenaya. Maxaa iga galay? Aniga fulin baan ahay, madaxweynaha amre hay kurka ka wada go. Hadduu dhaho ka wada goynaya, waa dalka hagaagayey. Hadduu dhaho gabigiisaba isteedada Daarood soo laablaab dabda dayn waayeen, roog camal baan u duubaya. Aniga adeer sharci yaqaan baan ahay, fulin baan ahay, fulin. Madaxweynaha warkiisuna wuu fulayaa. Aniga laakiin iguma fulin karo sharci darro ama iguma fulin karo waxaa weeye mataqaanaayey sheeko bahalkiya. Magaaladuna iga xigsan karin, dalkuna iga xigsan karin, xilkaygusan shaqo ku lahayn. Waxaa weeyaan madaxweynimadiisa u haystaa, waaba intaaba inaad hay.
Duushaa intaasaa faan u baan intaas marag ummadda Soomaaliyeed wax inta lagu kari lahaaya waa intaas. Qofkan ninkan ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii caawa ay qabanayso oo Soomaaliya danteedu ku jirto asaa loo daba fadhiyaa. Marka waxay fulinaa asaa iska leh. Yacnii intaasaa la isla fahmi weysan yahay. Marka madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, ra-iisul wasaaruhuna waa mahadsan yahay, intii garatana way ku mahadsan tahay, intaana garanne qaarna macnaha sida lafta garan camal waxa lagu sheegaa, qaar sida Qoorqoor camal, ninba maalinba macnaha ma faham. Qofba waxbaa lagu dayaa, dowladnimadana hore u soconaya, cid loo joojinayana ma jirto. Maasha Allah.
Wejigu waa baasaboor, qof waliba wixii uu ummadda u geysto. Wallaahi caawa fiiri, haddii caawa ra'iisul wasaarahaasi uu madaxweyne u istaago oo u tartamo, in qofku su iskaga dhiga ay tahay dadkaa maanta hawiyow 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 hawiyowda ay qaar Daaroodii hayaan, ilaah baan ku dhaartay ra'iisul wasaaraha ugu codaynayaan Xasan caawa. Hadday caawa magaalada Xamar koomba dhigtaan, ilaah baan ku dhaartay reer Xamar ra'iisul wasaaraha u codaynayaan. Muxuu qabiil sheegayaa marka? Maxaa anaga Xasan marka naga galay Xasan waa qabiil naloo odhan karaa?
Of course. Of course. Waa sax, waa sax, ra-iisul wasaaraha loo codayna waa sax, baraada.
Awrkacsan kara marka. Haa, cid baa idin nacab iyo Hawiya meeshan maraya iyo kana kan maraya iyo war Hawiya dowladdan dhibka ugu badan saa ku qabaniyo. Xaqadu waa taa, dhibka soo ku dhacaa. Hay, maxaa been laysugu sheegaya? Hawiya dowladnimada, dowladnimo dhiska naf iyo maal buu ku waayey. Markaas inta meelaha la fadhiisto kaluun laga dhergaa waxaa lagu leeyahay waxaa weeyaan maaragtay dowlad baa sidan iyo kana kana. Waryaa, dowladnimada laga wada shaqeeyey, nin ka shaqeyn waa isaga cirka roobku. Haa, ha fariidan dadka ha laga daayo. Haa, wallaahi bilaahi 1991 from maanta ilaah hawiyaa naloo ilaah hawiyaa naloo cadaabin.
Ma duushaayo. Waryaa, ma duushaayo. Ma duushaayo, ma duushaayo,
1991 from maanta waxa wiil iyo gabadh iyo naf iyo maal mas madaxaa laga dilaa waddankan. Adeer, Hawiye ilaah baa meesha caasimadda ku beeray. Waxa argixisada loogu dul abuurayo ee loogu dul dhaqaalaynayo oo dadkooda loo qarxinayay oo ay u dhimanayaan maaha inay hawiyenimo u dhimanayaan, waxay u dhimanayaan ummadda Soomaaliyeed inay dhaqaaqin. Intaa qofkaan fahmayn waa laaji, waddanka ka baxo.
War ma duushaayo in adeeru.
Waa la garab istaagaya, waa lala dagaalamaya, waa la garab istaagaya, waa lala dhimanaya wiilka Hawiye.
War ma duushaayow abtiyow, adaa hadalka ku watee sideedaba waana islaamay adiga iyo darwiishka. Sideedaba heesil wasaare madaxweynihii soo doortay inuu ka hor imaado sharciyanba ma ahaba, waayo ninkan madaxweynaha ah ku soo doortay intuu daarooduu heli karaa uu magacaabi karaa, intuu Ogaadeen uu magacaabi karaa, intaasoo biibol baa hoos joogta uu magacaabi karaa.
Adigu arrimaha la yaaba Arrimaha la yaaba waxaa ka mid aday Xasan buu la Eeg, Xasan buu la jiraa ama Xasan buu u shaqeeyaa.
Ma duusha yarka muu jawaaba marka saaxiibow?
War Xasan dastuurkaa siinaya sowmaa ra-iisul wasaaraha isagu inuu keeno nin gudi waayey 1 milyan oo qof oo kursiga ula siman. Ninkii adiku keenay ee madaxweynaha ahaa, nin abaalkiisa celin waaye oo la shaqayn waayey, muxuu Soomaali u tari karaa? Muxuu qof kala gashan karaa?
Waxba uma tari kara ina adeer, waxba uma tari kara. Yes, Xasan inuu ka hor imaado sharciba uma lahaba ina adeer. Ninkii soo doortay waa inuu ka dambeeyaa ina adeer. Marka dadkan waa khalad waxay wadaan, waana ku saxan tahay. Ma duushaayo, ku soco.
Asalaamu calaykum asxaabtana waa salaamaya. Abwaanka abwaan adna waa ku salaamaya saaxib iyo asxaabta kale.
Soo dhawaada.
Niyow.
War soo dhawaada ayara iyo dhammaantiin. Sida
Jiro abwaan, horta meel mid waa kula qabaayo. Markii dadku gar naqsanayo horta waa fiicnaan lahayd in rag inta meesha soo koraan dee matalaya dadka hadda is haystaan oo kale, hadda aarku inuu iska cayaarayo iyo inuu.